Deegaanadii shalay dagaaladu ka dhaceen. Trump waxa uu ku goodinayaa inuu qabsan doono jasiirad xeebeedka ahna isha saliidda Iiraan. Haddaba suuragal ma tahay in dagaal dhulka ah uu isku bedelo weerarada duqeymaha ee hadda ka socda Bariga Dhexe? Culays nooceeyaase ku imaan kara hogaamiye Trump?
Mucaaradnimada ugu weyn waa markii ugu horreysay dagaal intuu Maraykan qaaday adduunku mucaaradnimo noocaas uu ku sameeyey. Marka waxa weeye arrintani culays bay ku tahay hoggaanka Donald Trump inuu dagaalkan sii wado oo gudaha Maraykanka, ama ha noqdo aqalka Senate-ka, ama ha noqdo aqalka Congresska, ama ha noqoto hay-adda intelligencega, ha noqoto dhinac kasta ha noqoto. Taas waa qodob.
Falanqeyn ayaan idinkaga haynaa qodobadaas iyo kuwo kale ayaad dhegeysan doontaan idaacaddan uu soo saaray Cabdiraxmaan Dhimbe. Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Intaan u gudagelin barnaamijka aan ku bilowno wararkii caalamka iyo Faarax Lamaane oo inoo akhrinaya.
Mahadsanid Fardowsa. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay in uu doonayo, waa sida hadalka loo dhigay, in saliidda Iiraan uu qaato, lagana yaabo inuu qabsado jasiiradda Kharg, taas oo inta badan saliidda Iiraan laga dhoofiyo. Waxa uu la hadlayay wargeyska Financial Times iyada oo kumanaan ciidamo dhulka ah oo Maraykan ay kusii jeedaan Bariga Dhexe. Balse Mr Trump ayaa sidoo kale u sheegay saxafiyiinta in heshiis lala gaari karo Iiraan dhowaan. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay duqeymo ka geysanayeen bartilmaameedyo ku yaala magaalada Tehraan, halkaas oo laga soo sheegay qaraxyo waaweyn iyo korontada oo si ballaaran meelo badan uga go'day. Dowladda Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in kaabayaasha tamarta dhaawac la gaarsiiyey. Markab shidaal oo laga leeyahay dalka Ruushka oo sida saliid ayriin ayaa la filayaa inuu ku xirto dalka Kuuba toddobaadkan, kadib markii madaxweyne Trump uu saxafiyiinta u sheegay inuusan wax dhiba ku qabin in Ruushka uu saad u soo diro jasiiraddaas. Ma cadda in hadalkani uu yahay mid lagu khafiifinayo cunaqabataynta shidaalka ee Maraykanka uu saaray Cuba. Nin loo doondoonayay dilka laba askari oo boolisa oo ku sugnaa baadiyaha Australia 7 bilood ka hor ayaa toogasho lagu dilay, taasoo soo afjartay howlgallo ballaaran oo baaritaano ah. Desmond Freeman ayay boolis hubaysan ku dileen gudaha Victoria. Dowladda Australia ayaa dhimaysa kalabar canshuuraha shidaalka muddo 3 bilood ah si ay isugu daydo inay yarayso kor u kaca qiimaha saliidda ee kaalimaha shidaalka. Qorshahan ayaa ku kici doona 2.5 bilyan doolarka Australia ah. Baarlamaanka cusub ee Myanmar ayaa maanta kulmaya si ay u doortaan madaxweyne, waxaana hubaal ah in la dooran doono Generaal Min Aung Hlaing oo hogaaminayay afgembigii militariga ee dhacay 5 sannadood ka hor. Ugu dambeyntiina, Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa dib u bilaabay duulimaadyadii tooska ahaa ee isaga kala gooshi jiray caasimadahooda kadib 6 sannadood oo hakad ay ku jireen, taasoo calaamad kale u ah xoojinta xiriirka u dhexeeya labada dal. Safar la isaga kala gooshayo labadaas dal oo xagga tareennada ah ayaa iyadna waxaa lasoo sheegayaa in rakaabka ay dib u bilaabeen bishan, laakiin Kuuriyada Waqooyi weli waxaa ka xiran inta badan dalxiisayaasha. Isaga kala gooshka labada dal ayaa si aadan loo xadiday tan iyo markii uu faafay xanuunka COVID. Firdowsa.
Mahadsanid Faarax Lamaane. Dhegeystayaal, u diyaar garooba warkii inta ka hartay idaacadeena subaxnimo. Waa tahay, xaalad baqdin leh ayaa laga soo sheegayaa magaalada Baydhabo oo xarun u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasoo ciidamada dowladda federaalk ay kusii dhowaanayaan. Boqolaal ciidamada dowladda ah ayaa ka gudbay deegaanka Daynuunay oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo, waxaana la filayaa ama la saadaalinayaa in saacadaha soo socda ay geli karaan magaalada Baydhabo. Dhanka kale, ciidamada maamulka Koonfur Galbeed oo uu hogaaminayo Cabdicasiis Laftagareen ayaa sabtigii la sheegay in la doortay ay gudaha waa xeyndaabka magaalada Baydhabo ay dhufiise kaga jiraan. Haddaba si aan wararkii ugu dambeeyey ee aagaasi u helno, waxaa qadka taleefanka ee Muqdisho toos ugu jira wariyaha BBC da ee magaaladaasi, Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim.
Fardowsa, xaaladda laga soo warinayo Baydhabo iyo agagaaraheeda ma wanaagsana. Ciidamada dowladda oo ay taageerayaan ciidamo deegaanka ah oo kasoo horjeeda madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa kusii dhowaanaya magaalada. Shalay waxay tageen deegaanka Daynuunay, halkaas oo dagaal qaraar ku qabsaday, waxaana dagaalkaasi la galay ciidamo ka tirsan Al-Shabaab oo markii hore saldhigya ku lahaa deegaanka Daynuunay, laakiin markii dambe wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya waxay sheegtay in halkaasi lagu jebiyey Al-Shabaab tiro aada u fara Badanna halkaasi looga dilay, si buuxdana ay gacanta uga hayaan deegaanka Daynunay ciidamada dowladda federaalka iyo ciidamada kale ee deegaanka. Waxaa la sheegay inay halkaasi kasii gudbeen. Qiyaastii hadda dhowr iyo toban kilomitir ayay u jiraan magaalada Baydhabo, waxayna doonayaan in ay u dhaqaaqaan gudaha magaalada. Laakiin waxaa la sheegayaa in dhowr iyo tobanka kilomitir ee Baydhabo iyo iyaga hadda u dhexaysa in sidoo kale laga yaabo inay ku jiraan dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Baydhabo iyo agagaaraheeda weli waxaa difaac uga jira ciidamada maamulka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa Sabtidii la sheegay in loo doortay madaxweyne mar kale, isagoo markii hore 7 sano soo hogaaminayay maamulkaasi. Ha yeeshee doorashadaasi waxaa ku gacan seertay dowladda federaalk oo sheegtay in wixii hadda ka dambeeya ay soo xirmeen wadahadalada, islamarkaana doorasho qof iyo codal laga qaban doono guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaana ciidamada dowladda federaalku hadda qarka u saaran yihiin in magaalada, kumanaan qof ayaa ka qaxay magaalada. Qaramada Midoobey waxay sheegtay ilaa 45,000 oo qof in ay ka baxeen magaalada Baydhabo, cabsi ay ka qabaan in halkaasi dagaal uu ka qarxo. Baydhabo waxay tahay magaalada labaad ee dadka ugu badan ee gudaha ku barakacay ay ku nool yihiin. Qaramada Midoobey waxay ku qiyaastaa dadka halkaasi xeryaha dadka gudaha ku barakacay ku nool ilaa 430,000 oo qof. Waxay sheegtay in dadkii dibadda hadda u baxay ay xaalad adag ku sugan yihiin, iyadoo markii horeba adeegyo wanaagsan aanay ka jirin dibadda magaalada oo abaar ba'ani ay ku dhufatay deegaanadaasi bilihii ugu dambeeyey. Waa waan la waday ayaa u muuqatay in Fardowse aanay hirgelin, oo dhinacyadu markan ay doonayaan inay ku kala calaf qaadaan awood ciidan, iyadoo ciidamada dowladda oo aada u hubaysan ay kusii dhowaanayaan magaalada, iyadoo dhanka kale ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ay isu diyaarinayaan in ay magaalada difaacaan. Dhanka kale, magaalooyinka kale ee Koonfur Galbeed intooda badan ayaa gacanta madaxweyne Lafta Gareen ka baxay, waxaana maamulada deegaanadaasi ay sheegeen in ay hadda wixii ka dambeeya ay hoostegi doonaan dowladda federaalk. Magaalooyinka waaweyn ee sidaasi iclaamiye waxaa kamid a magaalada Waajid, magaalada Xudur, magaalada Qansax Dheere, magaalada Bardaale oo u dambeysay. Horena waxaa jiray magaalooyinka Buuraha Kaba iyo magaalooyinka kale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdicasiis hadda wuxuu ku dagaalami doonaa, sida dad badani ay aaminsan yihiin, sidii uu difaaci lahaa magaalada Baydhabo si maamulkiisu halkaasi uga sii hana qaado. Dowladda federaalkuna waxay dooneysaa in ay soo gabagabayso joogitaanka Cabdicasiis Lafta Gareen ee magaalada Baydhabo. Fardows.
Mahadsanid Ibraahim. Kaas wuxuu ahaa wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo inooga warbixinayay xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada ku hareereysan Baydhabo oo la sheegay inay kusii socdaan ciidamada dowladda. Markana Bariga Dhexe, Mareykanka ayaa sheegay inuu doonayo inuu qaato saliidda Iiraan, islamarkaana ay suuragal tahay inuu weeraro jasiiradda Kharaq, halkaas oo ah goobta ama meesha ugu badan ee saliidda Iiraan laga dhoofiyo. Waxa uu arintaasi ka sheegay wareysi uu siiyey wargeyska Financial Times oo ka faalooda arrimaha ganacsiga iyo dhaqaalaha, xilli kumanaan kun oo askari oo Mareykan ah lagu sii daabulayo Bariga Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe iyo waxaan kala soconno waxaa stuudiyaha igula sugan Cabdiraxmaan Dhimbil. Cabdiraxmaan, waa sidee xaalka?
Mahadsanid Firdowsa. Sidaad sheegtay, madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay in Mareykanku qaadan karo saliidda Iiraan, isla markaana laga yaabo inay la wareegaan jasiiradda Kharg oo ah mid ka mid a goobaha ay Iiraan shidaal ka dhoofiso. Trump wuxuu sheegay in Mareykanku jasiiraddaasi fudud qabsan karo, islamarkaana haddii ay qaataan ay halkaas muddo joogi doonaan, inkastoo buu yidhi kuwo Mareykanka nala jooga ay iska qiiroon doonaan oo ka xumaan doonaan, isagoo ka wada dadka dhaliilsan weerarkiisa Iiraan. Hadalka Trump wuxuu imanayaa xilli 3500 oo askari oo Amerikaan ah lagu daabulayo Bariga Dhexe, iyadoo laga cabsi qabo, Firdowsay, in dagaalku sii ballaadho, halkaana xaalku sii adkaado.
Waa tahay Cabdiraxmaan, wadahadaladii la filayay inay dhacaan xaggee wax marayaan?
Wadahadallo ayaa la filayaa, sidaad sheegtayna socda. Trump sidoo kale wuxuu sheegay in wadahadalladaasi oo dadbani ay u dhexeeyaan Mareykanka iyo Iiraan dhexdhexaadinayaan. Wuxuu sheegay wakiilo ka socda Bakistan, hawshuna ay si fiican u socoto, islamarkaana suuragalnimadu ay tahay in heshiis deg dega dhowaan la gaari karo. Halka dhanka kale Bakistan ay sheegtay inay diyaar u tahay inay martigeliso wadahadallo muhiim ah oo lagu soo afjarayo colaadda la xidhiidha Iiraan maalmaha soo socda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan, doctor lagu magacaabay Ishaaq Daar, wuxuu sheegay in kulamo ay la yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee gobolka ay kaga hadleen sidii dagaalkaasi deg deg ah oo rasmi ah loogu joojin lahaa. Sidoo kalena wuxuu sheegay in suuragalnimada wadahadallo u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan ay ka dhici karaan Islaamabad. Si kastaba, guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Baaqir Khaalibaaf waxa uu sheegay, islamarkaana Mareykanku eedeeyey, in Mareykanku ka hadlayo wadahadal, halka hoosna uu ka qorsheynayo.
In ciidamo dhulka keeno, wuxuuna sheegay in Iiraan ay ka jawaabi doonto haddii askari Maraykani uu damco inuu usoo jihaysto ciidda Iiraan. Waana xili, sidaynu horeba u sheegnay, 3500 oo askari oo Amerikaana la geeyey Bariga Dhexe, xaalkuna imika cabsidiisu tahay in Maraykanku qorsheynayo suuragalnimo ah in dhulka weerar ka dhaco. Inkastoo Trump sida uu sheegayna aada moodaba in xaaladaasi ay ka go-an tahay, xilli uu leeyay waxaan weerari doonaa meelo annagoo qabsan doona buuri, sida jasiiradda uu sheegay oo kamid a goobaha shidaalka Maraykanka, aan idhahda shidaalka Iiraan laga dhoofiyo.
Marka laga yimaado, Dhimbilo, wadahadalada iyo weerarada Trump uu sheegayo, waxaa socday duqeymo lagu ba'an oo ku dhacayay gobolka iyo Iiraanba. Xagee wax marayaan? Sidee wax u socdaan?
Duqeymahaas weli waa socdaan. Sarkaal ka tirsan Israa'iil waxa uu sheegay in Israa'iil ay sii wadi doonto weerarada ay ku hayso Iiraan, islamarkaana aysan jirin qorshe lagu yareynayo duqeymaha, xitaa haddii wadahadalla dhex maraan Maraykanka iyo Iiraan. Meelo badan ayaana imika la duqeeyey. Dhismo ku yaalay xarunta TV-ga Alcarab TV ee magaalada Teheraan baa la duqeeyey, waxaana wariye ka tirsan TV-gaas uu sheegay in gantaal ku dhacay dhismaha oo dhan, islamarkaana halkaas xaaladii ka taagan tahay. Hay-adda atomiga ee caalamigana waxay sheegtay in warshad Khondab ku taala iyadana oo Iiraan la duqeeyey si weyn ay u burburtay. Dagaalku wuxuu galay bishii labaad. Israa'iil waxay sheegtay inay 24-tii saac ee u dambeeyey ay qaadeen 140 weerar oo cirkaa bartamaha iyo galbeedka Iiraan oo ay ku jirto Teheraan, halka warbaahinta Iiraan ay sheegtay in la garaacayba meelo muhiima oo garoonka diyaaradaha ee Mehrabad Airport uu ku jiro iyo warshad chemical oo iyaduna Tabriz ku taala. Madaxa hay-adda caafimaadka adduunku wuxuu sheegay in weerarada Israa'iil ee dhanka Lubnaan iyana ay dileen shaqaale caafimaad, taasoo tirada ka dhigaysa 52. Dhanka Israa'iil waxaa la sheegaya in gantaal ku dhacay warshad kiimiko oo ku dhow magaalada lagu magacaabo Beershefa, halkan gantaal kale oo ku dhacay dhul bannaan oo u dhow guryo, waxaana la sheegaya in goobahaas ay ku dhaawacmeen 11 qof. Dagaalku wuxuu sababay khasaare badan oo Bariga Dhexe ah haddaynu dhankiisa eegno, iyadoo warshado badan oo ku kala yaala Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta ay waxgaadheen. Wadahadallo hore oo u dhexeeyey Bakistan, Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Masarna waxa ay qorsheynayaan boqorshe la rabo in lagu furo marinka Xurmus oo isaguna meelaha saameyntu gaadhay oo tan iyo intii dagaalkaasi dhacay xidhmay, halka Imaaraadku isaguna dalbanayo in magdhow uu Iiraan ka helo khasaarihii la gaadhsiiyey. Sidoo kalena fallaagada Xuutiyiinta ayaa xaaladda hadda kusoo biirtay, iyaguna Israa'iil bay wax gaadhsiiyeen, waxaana laga baqaya imika in dagaalku soo gaadho siina baaho dhanka iyo Badda Cas iyo Baabal Mandabna uu xidhmo, maadaama Xuutiyiintu ay xaaladahaas ku hanjabayeen.
Waad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Dhimbil ayuu ahaa oo nala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Intaanan ka bixin isla qodobka, haddaba maxaa laga fili karaa Trump? Suuragal ma tahay in dagaal foolkafoola uu ka dhaco halka la isku hayo? Falanqeeye Maxamed Caalim oo arrimaha siyaasadda gobolka ka faallooda ayuu Cabdiraxmaan su-aalahaas iyo kuwo kale hordhigay.
Marka waxa weeye, dowladda Maraykanka dagaalkan hadda bishii labaad ku socda ee curka iyo mataqaana la iska weerarayey iyo gantaalada iyo dronekiska, hadduu dhulku u bedelo ka juqraafi ahaan ama mataqaana barta juqraafi ee Turkiga iyo mataqaana Iiraan xuduud bay leeyihiin. Turkigu waa NATO, NATO ku qasban tahay, dastuurkeeda wuxuu qorayaa in la caawiyo haddii mataqaana weerar la gelayo oo danaha la ilaalinayo NATO. Taasi waa qodob. Wuxuu kaloo Maraykanku xuduud ku leeyahay, xarumo ku leeyahay dalalka Khaliijka oo dhan. Marka istaraatiijiyada Maraykanku ka leeyahay waxa weeye ee ugu muhiimsan inuu khalkhal geliyo jasiiradda Kharaj iyo mataqaana shidaalka Iiraan, energyga Iiraan, inuu diblomaasi ahaan cadaadis geliyo, mataqaana in mataqaana dalalka danaha kale Khaliijka oo dhan ay arrinta culays ay dareemaan. Marka siyaasad ahaan waa cabsigelin. Siyaasad ahaan waxa weeye inuu kala furfuro qoomiyadaha Iiraan ka kooban tahay, qoomiyadda Turkiga, qoomiyadda muxuu ahaa Farisiyiinta, Kurdida. Marka waa qaab noocaas weeye.
Laakiinse iminka waad og tahay Maraykanka dhaqaalihiisa dhibaata haysataa, inkastuu shidaal badan soo saaro, haddana shidaalka adduunka qaaliyoobada, shidaalkana sharikada iibiya, suuqyadii lacagta hoos bay u dhaceen. Haddii ay ciidan lugta ku galaan jasiiradahan Eeraan shidaalka laga dhoofiya sida Kharaj oo kale iyo xeebaha Eeraan, soo arrintaasi dhaqaalo xumo weyn adduunka uma horseedayso?
Marka waxa weeye, annagoo og qadarta Ilaahay uu leeyahay, awoodda uu leeyahay, haddana waxaan Maraykanku, Donald Trump siyaasaddu wado ee ah arrimaha gudaha iyo dagaalkan iyo qaabkan mucaaradnimada ugu weyn, waa markii ugu horreysay dagaal intuu Maraykan qaaday adduunku mucaaradnimo noocaas uu ku sameeyey. Marka waxa weeye arrintani culays bay ku tahay hoggaanka Donald Trump inuu dagaalkan sii wado oo gudaha Maraykanka, ama ha noqdo aqalka Senate-ka, ama ha noqdo aqalka Congaresska, ama ha noqoto hay-adda intelligencega, ha noqoto dhinac kasta ha noqoto. Taas waa qodob.
Qodob labaad waxa weeye dagaalka NATO, dagaal Yuruba ku furan oo ah Russian ah, oo hadda mataqaa dronekiska uu noqday dagaalka casriga ah oo khatartiisa leh. Marka waxa weeye waxaa la dareemayaa Maraykanku wuxuu wadahadal ka wadaa, Bakistan baa wada wadahadal oo madaxweynaha Iran uu soo dhaweeyey. Qalalaasaan hadda Donald Trump wado inuu dagaalka kusii dhaga adkaado, maadaama hadda Iran aanay khatarba ku ahaynba, iyadoo isdifaac ay ku jirto, haddana waxaa loo arkaa inay arrintu cabsigelin tahay. Marka hadduu Maraykanku isku dayo inuu dagaalku ku fido gudaha Iiraan iyo xuduudada Iiraan ee la leedahay Turkiga, ee la leedahay xuduudda badda la leedahay Imaaraadka, ee la leedahay Cumaan la leedahay, waa qasab. Waa dad 100 milyan ku dhow, way soo gelayaan. Cumaan bay soo gelayaan, Baxrayn bay soo gelayaan, Imaaraadkay soo gelayaan. Marka hadda dagaalku gacanta la iskula gelaya.
Waan gartay. Waxa waad arkaysay guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in Trump uu ciyaar wado oo uu iska dheeldheelayo oo uu ciidamo kusoo ururinayo Khaliijka si uu Iiraan dagaal dhulka ugu soo qaado, gaar ahaana xeebaha iyo jasiiradaha. Marka waynu ogeyn iyadoo wadahadalkii ay socdaan Iiraan iyo Maraykanka ayaa haddana weerarkii la qaaday. Ma kula tahay inaan dibba laysu aaminayn oo aan wadahadallo dambe, Maxamedo, lays hor fadhiisanayn?
Aniga ilama aha. Mar kasta wadahadalladu waa meesha ay xiiseyneen. Imaaraadku maanta ay hadleen, waxaa hadlay Kuwait baa hadashay. Marka mucaaradku wuxuu badbaadinayaa mataqaana colaadaha Bariga Dhexe. Colaadaha bariga wax nagu cusub ma aha. Dagaalka Ciraaq baan xasuusanaa, kii Syrian xasuusanaa, kii Israa'iil dhowr jeer ay ku qaaday dadka reer Falastiin baan xasuusanaa, kii Libnaan baan xasuusanaa. Marka dagaalka Bariga Dhexe waa wada. Haddii dagaalku uu fido, uu xagga Farisiyiinta iyo Turkida iyo Kurdishta iyo Azerbaijan iyo Khaliijka uu kusoo fido, oo haddana halkan ay ka dagaalamayaan nimankii mata Xuutiyiinta oo weyne oo iyaguna badii maantadan hadda cabsi gelinaya, mataqaana Baamanda ay cabsi gelinayeen. Marka waxa weeye dagaalka waxa weeye dabka laguma cayaaro. Donald Trump, aniga waxaan falanqeyna aaminsanahay Donald Trump wiigoor waxbaan ogeyn inuu leeyahay wadahadal baan ciidankan amar siiye, wadahadal baan ogolahay. Haddana wuxuu leeyahay jasiiradaha shidaalkan burburinaya. Marka hadda haddii jasiiradaha shidaalka la burburiye ee Iiraan, way ku qasbayeen kuwa Imaaraadka in la burbursho, way ku qasbayeen kuwa Baxrayn in la burbursho, way ku qasbayeen. Marka dagaalku wuu fidaya, wuxuuna u fidaya waa dagaal technology ah oo drones iyo gantaala ah. Marka waxaan fiirinaynaa hadda banaanbaxyada ka socda Maraykanka. Yurub way ka aamustay, waxyaalo badan bay ka aamuseen. Ay leeyihiin haddii aanu kaarka nabadda Maraykanku qaadan, Iiraanna aanay iyaduna aanay dulqaad samayn, aanay Khaliijka carada badan oo haysa aanay ka joojin, oo galabtan iyo meelo badan gubtay, oy Sacuudiga weerartay magalabtan, oy Kuwait weerartay, dagaalku Cabdiraxmaan kama fidayso inuu gobol ku fido, kama fido. Taas waa qasab dagaal ku fido.
Waa uu mahadsan yahay Maxamed Caalim oo ka faallooda arrimaha siyaasadda gobolka. Dhegeystayaal, waxaad naga dhegeysanaysaan BBC Soomaali.